Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaabada aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika, kuwa is ogol iyo kuwa isdiidanba. Walaalayaal, waxaanu ka hadli doonnaa shirka magaalada Muqdisho maamul goboleedyada uga furmay ayaan diiradda saari doonaa daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Ilaan wax walba Ilaahay baa fuliye oo sameeya. Deegaanka Goofguduud, gobolka Baay, iyo afaafka Maanyafuulka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay Mayland waxaa isku dagaalay ciidamada milatariga federaalka Soomaaliyeed ee goobtaasi ku sugan. Nimay dhahaan Kunow iyo nimay dhahaan Maxamed Dheere oo ciidamada kale hogaaminayo qeybta lixdamaad ayaa waxay ku dagaalameen Goofguduud iyo Maanyafuulka. Qof shacaba ayaa dhintay, labana way iska dhaawaceen, macnihi qof iyo qofna way iska dileen ciidamada ah. Ciidamadan isdilaaya waa qeybta federaalka Soomaaliyeed ee ma ahan kuwa askarta caadiga ah ee militariga Mayland ee stateka leeyahay ma ahan. Stateka wuxuu leeyahay military iyo bolice, federaalkana wuxuu leeyahay ciidamo federaal ah. Marka laba talis bay kala yihiin. Maxamed Dheere ciidankiisii mushaarka waa laga goostay, qeybta lixdamaad oo dhammaan Digil iyo Mirifle ah iyo macnihii wixii la halmaala dowladda federaalka. Kunow ninka la leeyahay waa nin la soo adeegsaday oo macnihii loo soo diray inuu dhabar jebiyo, baabi'iyo stateka. Fawdada ayay qayb ka tahay wixii Qansax Dheere ka dhacaayey, wixii Bardaale ka dhacaayey, wixii Baydhabo ka dhacaayey, waxaa hadda Xamar laga abaabulaayo, wixii hadda kahor Baydhabo ka dhacay, waxaasoo dhan way isku xidhan yihiin. Marka saa awgeed ma arkayse dhibkaasaa dhacay. Waxaana dhibkan ka dambeeya Xamar markaan ka imaano, taliyaha qeybta lixdamaad ninka ku magacaaban oo la yidhahdo Sanka, oo darajadiisu ay tahay janan, oo u dhashay Mareexaan, u shaqeeya Damujadiid, loo soo diray inuu baabi'iyo ciidamada qaranka Mayland, isla markaasna ma arkayse statekan uu burburiyo. Damujadiid ay usoo wakiisheen, kaasoo hadda ka horna qeybta 21aad joogay ay iska soo buriyeen Habargidir, kadibna qeybta 43aad oo jubbooyinka dhulka Digil iyo Mirifle ka howlgasha loo dhiibay, la iska soo eriyey, markii ugu dambaysana lagu soo xawilay Digil iyo Mirifle. Shan qaybood ayaa ka dhisan Soomaaliya marka Puntland iyo Somaliland oo ciidamada dowladda federaalka aan joogin laga reebo. Shanta qaybood, qeybta 27aad ee Dhuusamareeb, macnihii 21aad fadhigeedu yahay Dhuusamareeb Galmudug, waxaa taliyo ka ah nin Hawiye ah. Qeybta 27aad ee Hirshabeelle ka howlgasha waxaa taliyo ka ah nin Hawiye ah. Qeybta 12-ka Abriil oo ka howlgasha macnihi Damaanyo fadhida laakiin ka howlgasha keliya Shabeellada Hoose, waxaa taliyo ka ah nin Hawiye ah. Qeybta 43aad oo jubbooyin ka howlgasha dhulka Digil iyo Mirifle waxaa taliyo ka ah nin Daarood ah. Qeybta lixdamaadna ee fadhigeedu yahay Baydhabo ka howlgasha saddexda gobol, Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose, iyadana waxaa taliyo ka ah nin Mareexaan oo Daarood ah. Guutooyinka degan Shabeellada Hoose qeybtaasi ka tirsan iyo kuwo kalena Hawiye ayaa taliyaalka. Hal taliye oo Digil iyo Mirifle leeyahay ma joogo Shabeellada Hoose, intaasoo ciidanna way joogaan. Marka awal waxaanu ka dignay marar fara badan, war ninka la yidhaahdo Sanka iyo Biixi iyo Cabdirashiid Janan waa Damujidiid bay u shaqeeyaan. Biixi awal wuxuu ahaa taliyaha lugta waaye, Nabad iyo Nolol buu ahaa, Damujidiid buu ku biiray. Ka fiirsada, in badanaan Raxweyn u sheegnay, war ninkan iska tuura. 4.5 haddii wax lagu dhisaayo, waxay ahayd shantan qaybood in laba qaybood Digil iyo Mirifle ay taliyaal ka noqdaan, ay hogaamiyaan, bal toodiyaaba laga qaatay. Marka waa dad sidaasi u yaalla. Maantana waxay taagan tahay in ma arkaysee ciidamadii uu isku laayo Sanka, shidaalkuu gatay, ma arkayse macnihii saraakiishan hadda Maxamed Dheere iyo waan xirxirayaa buu yidhi, yur baa lagu yidhi. Marka Digil iyo Mirifle waxaa weeye iyagaa isu adag.
Laakiin dadka kusoo duulay iskama qaban karaan. Baydhabo rasaastaasaa ka dhacday, Goof Guduud iyo Maayafuulka. Ilaa iyo haddana ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo sanka uu rabo stateka inuu ku burburiyo, waxaa weeye qeybna kuwii waddaniga ahaa mushaarkuu ka gooyey, qeybta kalena waxaa weeye socduu yidhi xabadda ku rida. Raxaweyn islaysay, maxaa kaa gala adiga? Waay, waxaan aadi doonnaa shirka magaalada Muqdisho. Muqdisho shir ayaa ka furmay. Shirkan Xasan Sheekh Maxamuud baa ku tuugtamay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, Qatar iyo waan aadi doonnaa Etoobiya meesha aad rabtaan, laakiin marka ugu horreysa shir horu dhaca aanu yeelanno. Waxaad rabtiin baan idiin samaynayaa, sida aad doontaan waa idiin yeelayaa, horta aan is aragno." Qoorqoor, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud saasay ku shireen. Waxaana ka maqan Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah. Shirkii horena Baydhabo lagu qabtay ka maqnaa, Addisaba aaday. Maantana kan hadda la qabanayo aanu joogin. Yacni maxaa ka soo baxaya? Dastuurkaa waxaa ku qoran loo dhan yahay iyo wada ogol. Haddii wadar ogol aan jirin, waxba kama soo baxayo. Habar weyse la-aan tukatay weeye. Marka saa awgeed, macnihii 3 maalmood ayaan shiraynaa bay dhaheen, aan isi sii aragno oo markaas kadib Qatar ama Etoobiya. Waxayna u badan tahay Qatar inay aadi doonaan oo Denina markaasi uu kasoo qayb geli doono. Dhibaatada marka haysataa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye lacag ma hayo, seero seero, eber eber bay ku aadan tahay. Dunidii waxay ku dhaheen beesha caalamka: "Keen maamul goboleedyada, haddaadan keenin ma wada hadlayno." Haddaba shirka marka la qabanayay, Xasan wuxuu yidhi: "Villa Soomaaliyaan ku qabanaynaa, madaxtooyada Wardhiigley ayaan isugu imaanaynaa." Waxay ku dhaheen: "Madaxtooyada Wardhiigley oo Shabaab ah ku diyaarsatay oo qaraxyo ah noogu diyaarisay oo amiirada Al-Shabaab meeshaasi kastuumada iyo gogoradaha ay isaga bedelaan, ma meeshaasaan annaga kugu imaanaynaa? Ma dhacayso. Shabaab baa ka buuxay dheheen Villa Soomaaliya." Sida aan dhahayo waay, saaxiib, haddiiba aad rabtid inaan is aragno, Xalane ma taqaanaa? Teendhadii hadda ka hor aad tiri annagoo rifrifan ayaan teendhada aadi doonaa, Farmaajo markuu joogay gobonnimada markaad diiday adiga aad dhahaysay, macnihi annagoo rifrifan baan teendhadii aadaynaa, teendhadii aan kuu fadhinaa bay dheheen. Ceelkii baan kuu fadhinaa. Shalay teendhada ma lagaa kari waayey? Teendhadaan fadhinaa. Maya, dowlad baan nahay, waa madax bannaan nahay. Villada Shabaabka aad macnihii xulbada aad ugu geyso annaga ma imaanaynaa la yidhi. Xasanow, we know that. Saa awgeed ma rabtaa inaad nala kulantid? Adiga imow. Xasan isagaa soo orday Imaaraadka, macnihi waa tii dhuumasho uu ku tegey, wuu soo galay. Xalanuu shirka ka dhacaya. Marka meeshii teendhadii, ma arkayse, international community-ga oo dhammaantood la baaraayo, amnigooda la ilaalinaayo, meeshaasi ayaa hadda lagu shiraaya. Waa maxmiyaduu geliya dalka, soo uma jeedid? Nin walba wuxuu saadsado iyo meeshuu isdhiga waayo. Lax walba shalalka isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Maxay tahay? Xasan isagaa gobonimo diiday, isagaa bakti xarbi, macnihi gaal xarbiya oo Jubbooyinka duqeynaya iyo Gedo, dhulka Mayland, isagaa u sujuuday baktigiisi. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gobonimo diiday, isagaa sharaf diiday dalkan oo socda, isagaa yidhi: "Annagoo rifrifan ayaanu aadaynaa teendhadii, meel kale ma rabno." Isagoo rifrifan uu joogaa marka teendhadii hadda. Warka ma ku dhacay? Marka shirka sidaasi weeye, waxayna u badan tahay Qadar inuu aado. Marka isaga ma intaasuu naf ka raadinaya naftan, macnihii kuna samri weyday, kana samri weyday. Xasan Sheekh Maxamuud soomaalinimona ma rabo oo kuma samirsana, kamana samraayo oo maamul goboleedyadii oo soomaalinimada u taagnaa uu daba taagay. Maxaa waaye? Lacag baa kaga xiran. Kuna samri weyday, kana samri weyday. Naftaan sasabayaa, naftaan sasabayaa, gallad gallad yaa gallad gallad eebe yaa gargaar eebba keenayo. Talow laxan ma saara iyadan heestaas. Sidaasaa macnihii Xasan haddii la kari waayo gargaaruu ka dhigay maamul goboleedeeda, dhunta u galay Deni iyo ha Deni iyo Ilaahay gargaaruu ka dhigay. Soomaalida gargaar uga dhigay. Gallad dhindhin, gallad dhandhan, hee gallad eebe gargaar eeba keenayo. Laxanka meeshaan ama ka helayba, saasay ku soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka isku soo wada duub, shirka sidaasuu u dhacaya. Xasan talafare kuma hayo. Habar Gidir iyo Abgaalaa sheekaysta. Habar Gidir waxay tiri Fiqi iyo war Abgaalow, idinku waa hurudaan, seen u hurudnaa? Nimayo waxay dhaheen.
Idinku kursiga markaa hadda soo fuusheen, Raxaweyn, Digil iyo Mirifle waddo qaldanaad u marteen. Hee, waxay dhaheen annaga Habargidir waxay ku faantameen annaga Digil iyo Mirifle markii aan macnihii ay noo baaba'ayeen oo aan isku baabi'inaynay iyaga, annagana magac aan ku helaynay oo dhulkaan aan qabsanaynay ilaa iyo Bakool dhiil ilaa iyo Geda aan qabsanaynay, waxaan furo ka dhiganay qabiil la yidhahdo Elai iyo Geelidle. Hadda ma fahmaysaa? Waa laandheerayaal. Aqoon-yahanada Digil iyo Mirifle waa Elai, boqortooyo waay, siyaasi waay ayaan marnay. Laakiin idinku liisaanaad marteen. Yaa dhahaya Habargidir Abgaal liisaan ayaad marteen. Shariif Xasana been idiin sheegay oo abtiyaal ay u yihiin. Saa awgeed waddada way idinka luntay. Baydhabo daraad Lafta Gareen waa qalibi weydeen. Now ma arkayse macnihii furaha haddaydan qaadan oo aan idin siinay waxba ma gaaraysaan. Tii bay ku raad joogaan. Habargidir iyaduna Shabeelladaas inay ku joogtay rabtaa, ma fadhiyaan. Daraad Indhacadde iyo Fiqi Lafta Gareen oo airboorka macnihii waxaan dhihi lahaa Xamar jooga ayay saf ugu jireen iyagoo ka tuugaaya Shabeellada Hoose, walaalow dhagaxaantii kuma noqon karnee, macnihii noo ogolow inaan kula noolaano. Qaskana Baydhabay ka wadaan. Fiiriya degmada Qansax Dheere iyo Bardaale iyo macnihi meel walba qasay ka sii wadaan. Ciidamadii federaalka ninka Mareexaan bay isticmaalayaan, qaybta loo dhiibay waa kan Baydhabo maanta Goofguduud iyo isku dilaaya halka loo yaqaano Maanyafuulka. Qaybna kuwii waddaniga ah lacagta laga gooyey, kuwa kalena waxaa weeye socda la leeyahay oo macnihii weerar ku qaada Baydhabo, arbusha maamulka burburiya, dhabar jabiya. Intaasoo dhan maxay tahay? Ciidamadan soo dhaqaaqi doona oo ku soo socda ilaa iyo Siinka Dheer, Marka iyo Baraawe lagu soo daadinayo Walla Weyn, waxaanoo dhan waxaa weeye mashquulin waayo. Meeshooda ha naga joogaano, yaysan noo imaanin. Marka walaalayaal, macnihii siyaasadaasaa socota. Dagaalku waa uu fara badan yahay. Xitaa waxaa la dejiyey qorshayaal fara badan ay ka mid yihiin in loo diro tabliiq, culimo in loo diro, maadaama Raxaweyntu dhanna macnihi milatary, dhanna dhaqaale, dhanna furfurid gudahooda ah, dhanna ma arkayse walaalaynu nahay, dhanna ma arkayse hadda shir Digil iyo Mirifle Xamar ku qabsanayo Jimcaha oo ma arkayse macnihi guriga Professor Jawaari aayaha Digil iyo Mirifle looga tashanayo ayay kusoo dhex darsamayaan. Waxay leeyihiin annaguna Digil iyo Miriflaan nahay. Bal qiyaas macnihii nimankan kaartada qoran oo u qoran waxaa weeye beesha shanaad ma jirto oo annagay naga mid tahay. Waa wixii Fiqi uu daraad dhahayay, jareer weyne anigaa ah. Sidow markuu dhahayay, war heedhe xaqeena awe, anaaba jareer uu yidhi Fiqi. Yacni jareeraan ahay, macnihii walaashaydaa Sinsibaar qaba, Sinsibaariyiinta soo qaxay oo Xamar yimaaday, walaashay ani Fiqi walaashay ila dhalatayuu qabaa. Nin Sinsibaara iyo nin beesha Jareerweyne u dhashay baa ilma iga dhalay, ilmo jareeraan abti u ahay. Miyaa marka macnihii lagu qalibaya masiirka ummaddaasoo dhan? Ilaan Jareerweyne waa beel weyn oo ka badan Hawiye oo dhan. Marka saa awgeed ayaan dhaweyd Shiidlaa shiray, beesha Shiidlo oo shiraysa, shirkeeda aayaheeda iyo masiirkeeda ay ka tashanayso, waxaa dhex fadhiya Hawiye. Yacni ma jiraan waaye kaartada saasaa ugu qoran, ma og tahay? Waayahay, waxaa kuu soo haray Digil iyo Mirifle. Maxaa kaarta ugu qoran nimankan? Digil iyo Mirifle waxaa ugu qoran Digil ma jiro, Miriflena kuwa aan ku shaqaysanno ayaan geysanaynaa Baydhabo, ma soo dhaafi karaan Buurhakaba. Saasaa u qoran iyaga. Miriflahana caqli male, waa kuwan hadda ma arkaysa macnihi maayofuulka meelaan xabad ka ridahay inay meeshaa soo gaaraan ee loo diiday. Marka saa awgeed saasaa kaartooyin loo dejiyey. Marka hadda macnihi qaybaha ugu daran waxaa weeye, waxaa la yidhi dhanka diintana laga galo, Shabaab ma joogaan, ha ma noo shaqaynaa. Haddana niman tabliiq ha la diro. Ani hadda tabliiqaan ka mid ahay, haddii nin tabliiqa u yimaado waa dhegaysan ani xataa, soo ma ogid? Marka Raxweynta way diin jeceshahaye, tabliiq aan u dirno. Inteen u maraynaa? Dowladda, wasaaradda diinta yaa jooga? Mukhtaar Robow. Isagaa macnihii lacag aan siino, kadibna gobollada ha lagu qariyo, gobollada loo diraaya ergo culimaa uddiin oo soo wacdisa oo qawaariijta macnihii dagaalkeeda qayb ka qaadata. Saasaa kaarka la soo dhejiyay. Hadda kahor inaa aragteen ma ogi, laakiin qawaariij in lala dagaalamo oo degmooyinka ay ka wacdiyaan shacabka, ay dhahaan la dagaalama qawaariij, ujeedka ma ahayn. Ujeeddada loo socday waxay ahayd in Saddex degmo oo ka tirsan Shabeellada Hoose tabliiq loo diro, niman tabliiqa oo ma arkaysa dowladda federaalka ay ka socdaan, Hawiyaa wata, laakiin macnihi dadka loo tuso tabliiq, qaalu quluu laa ilaaha ilaa tuflixuu ku dhahay, maadaa diidaaya? Sida Baraawe iyo macnihi degmooyinkan in loo diro, Baydha gobolka Bayna saddex in loo diro degmo, gobolka Bakoolna in saddex degmo loo diro. Markaas kadib dadka ay ku wacdiyaan cadowtooyada in la iska daayo. Barnaamij hadda ka hor ma maqashay walaalkaa cafi la dhihi jira oo kale, macnihi cadowtooyada in la iska dhaafo. Nimankan waxay dheheen marka kaartada nimankan dejiyey ee Hiraab siba Habargidir waxay dhaheen Digil iyo Mirifle wuu naga fogaaday, ma ka gadmayno. Maantay Daarood ayaa naga caqli badiyey oo Digil iyo Mirifle haddii Hawiyii Daarood intay istaagaan Daarood ay raacayaan. Isbahaysigeennii awal aan ku shaqaysan jirnay xaggay aadeen, kama gedi karno. Cadowtooyo daran bay noo qaadeen, way ilbaxeen, baraha bulshaday ka hadleen, dad hadlaayaa u soo baxay oo 24 saac khiyaanooyinkeena u sheegaya. Dadkii waana la nacsiiyey. Awal waan ku shaqaysan jirnay, waana kufsan jirnay, waana isbaaraysan jirnay, waana dhici jirnay, guushana annagaa qaadan jirnay, matalaadoodaan qaadan jirnay. Sidaasi daraaddeed macnihii hadda way naga hor yimaadeen, cadowtooyadii ilaa iyo tuulooyinkay gaadhay. Marka niman tabliiqa waa inaan dirnaabay dheen dhanka diintana, dhinacna military aan ku burburinaynaa, dhinac dhaqaalaan ku burburinaynaa, dhinac macnihi dekadooda si aysan maalinta dekada ay noo furtaan. Hadda Xamaraan ku mashquulinaynaa, dekedan ma cashuuraan ka qaadanaynaa. Maalinta dekada Marka iyo Baraawa ee Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ay furtaan, waxaa weeye dal gooni bay noqonayaan. Lixdii gobol shalay waa ka kala goynay, haddana macnihii inta dhiman haddii dekadaan ay helaan lixdooda way soo noqon. Annagana waxaa weeye addoomaan u noqonayna, xataa aan sheeganno si aan macnihi u dhex galno, aan u jajabino. Marka aan dirnay dheheen niman tabliiq ah oo ma arkaysa macnihii dadka walaalaha ah macnihii in la isnacsiiyo, diinta inaysan qabin, gaalnimo inay tahay, in macnihii dadka isjeclaadaan, macnihii nacaybka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle beermay in laga tirtiro, degmooyinkooda loogu tago, hal aayad inta loo daliiliyo af Soomaali loogu dhammaystiro, jannadii iyagoo nool nool julub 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 la siiyo. Markaas kadib cadowtooyadii iyo bukdigii aan ka saarno, kadibna ma arkaysa macnihii Shabaab haddayba macnihii noo joogaan ciidamadeenna aan kusii siqno, macnihii aan u laabqaboojino, sidaasi macnihii aan ugu dhammayno. Nin kasta oo wadani ah, Digil iyo Mirifle ah, garanaya danta Digil iyo Mirifle, in la dilo ama dalka laga eriyo, la buuso, xabsi la geliyo, kuwii geegimaridii koytada macnihii in aan u dhiibano meesha oo Digil iyo Miriflaha luuqadda kaa badiya, caanihii cabbay, soorta kusoo koray, in ay ma arkaysa hogaamiyaan oo laakiin annaga ah asalkooda oo annaga noo shaqaynayo oo aan ka naxaynin dadka Digil iyo Miriflaha rasmigaa inta la degan, si dadkan indigenouska inferior aan naga dhigno. Ma jirtaa mise ma jirto hadda ka hor in la yidhi culimo ayaa loo dirayaa gobollada? Arrinkaasi markuu macnihii dhacayna, xataa Sheekh Somow oo Abgaal ah oo culimada ehlu sunna intuu meel soo istaago uu yidhi Mukhtaar Robow waa ein, waa dulli, dan nooma wado. Ma yidhi mise ma dhihin? Xitaa Digil iyo Mirifle dan uma haya ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkan ha bedelo, ha bedelo. Somow hadda wuu aamusay. Muxuu la aamusay? Hoosaa loola hadlay, waxaa lagu yidhi nin qorshihii aan rabnay inaan fulino oo dhan ayaad burburinaysaa. Somow wuu gaabsaday, laakiin maruu afka furtay ma ogtihin mise ma ogidiin? Maxaa jira culimada gobollada loo diraayo macnihii annaga macnihii qaybteena lama sin, wuu yeeryeeray. Hadda ma fahmaysa? Gaabsaa la yidhi, stop, waxaan wadanaa ka wen. Marka Mukhtaar Robow ayaan u dhiibnay baa la yidhi fayl, laakiin faylka Sheekh Mukhtaar Robow markaasi loo dhiibay fayl ka weyn uusan akrin karin waay. Marka dagaalka dhan walbuu ka socdaa. Intaasi hadday wax ku qaadan waayaan Digil iyo Mirifle kaartooyinka aan u sheegayno nasiibkooda. Mar dhexdaasa waxaan idiin sheegnay guryaha dowladda waa la iska saari doonaa oo macnihii magaalada Muqdisho. Talyaaniga markii Addis Ababa uu kula kulmay iyo reer galbeedka waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud natus ay dhaheen guryihii dowladda horta ha laga baxo, ajanabiga, safaaradaha. Saasaan sheegnay. Waayo hadda baraha bulshada ma ka aragtaan Habar Gidir oo barooranaysa? Tusaalahaan Daahir Calasow oo kale qoraalkiisaa la iisoo diray oo dhahaya mujaahidkii Caydiid gurigii uu deganaa Kaasa Itaaliya ayaa hadda la rabaa in layska saaro. Madaxweynow, sidaan xaq ma ahan. Ma arkayse macnihii shub 30 habar gidiruu buriyey oo taliska asluubta ka tirsanaa. Dhaa dho, hadda ma ujeedaan oohin intay ku taallaa baashana soona dhulka Abgaalka uu ku xoogan yahay ayay ku taallaa. Goroday isgelin doonaan, soo uma jeedin? Warkii waa uu soo baxay. Waaya, ma la difaaci karaa? Maya, waa la iska guurinaya. Marka nimankan way karkarayaan Lafta Gareen, mar ay lugaha qabsadaan shumiyaan, marna ay u dabamaraan stateka, marna ay ma arkaysa macnihii guriga Shariif Xasan iyo Jawaari ay macnihii wax ka dayaan Digil iyo Mirif la shiraayo, mar Mukhtaar Robow ay soo dhex maraan, mar Jaamac, mar hadda ma fahmaysaa Jaamac oo qaba gabadha la yidhaha Hindo Cosoble oo Minnesota degan oo ka timaaday oo u dhalatay Sahal Wacbuudhan ah, Yuusuf Baadiyow, Cabdiraxmaan Baadiyow, macnihii ay isku jufo hoose yihiin, balse laakiin Sahalkan la degan Wacayslaha Cali Gaafka iyo oo Xasan Sheekh Maxamuud sidaas macnihii uu kusoo jiitay uu ku keenay. Ma fahmaysaa? Laba kalena ay ugu dareen naagood Jaamac ciidamadii Digili Mirifle ku shubay macnihii Galmudug iyo dhulkaas. Kii caloosha laga jeexayna isagii soo istaagay uu yidhi maya, waxba lama jeexin, waa la hubinaya bes, finito la musica. Yaa iga daba hadli karaa? Waa wiilashii la qalay, wiilkii la qalay waayo Digil iyo Mirifle reer Bakool Xudur ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad yaa baabi'iyey? Ma lagu soo duulay? Maya. Kow maya, labo maya, saddex. Waxaa baabi'iyey iyagaa isbaabi'iyey. Tiro macnihi lagama yara, iyagaa dadka u badan tayal. Dhibka jiraa waxaa weeye dadkii matalayay ayaa meesha dhigay. Marka dadkoodaa kusoo duulay, waa dad dadkooda uu kusoo duulay. Ha sac ninkii lahaa saynta uu kaga taagan yahay jilaalka ma kacaysaa? Maya. Marka xaasidnimona way ku jirtaa, quuriwaana way ku jirtaa. Dadkoogii kuwa matalaya ayaa gata dhulkooda iyo dadkooda. Meel dheer baa ka raadin. Lixdii gobol marka la dhisay dowlad dhammaystiran yaa yimaaday oo saddex iyo saddex u kala gooyey. Saw Digil iyo Mirifle ma ahayn kuwa Bakiin tegey? Shariif Xasan iyo tiimkiisii. Marka Digil iyo Miriflaha iyo beeshanaad macnihii badanaa horumar ma gaarayaan. Waxaysan horumar u gaaraynin dadkoodaa loo adeegsadaa. Marka laguma soo duulina, iyagaa isku duulay. Bal car Hawiye maanta qorya ha soo qaato, Baydhaba ha qabsado. Baydhaba ahaa ceelasha oo hadda uu ka qaxaya ha qabsado. Ma qabsanayo, ma imaan karo, mana qabsan karo. Laakiin yaa laguu soo dirayaa? Isla dadkooda. Jaamacaa taagan, Roobowaa taagan, Jawaariyaa taagan, Shariif Xasanaa taagan, Xasan Eelayaa taagan. Hadda ma fahmaysaa? Dadkaasaa laguu soo diraya adig. Marka walaalayaal, iyo kuwa la mid ah geedihii xumaa ee gaagaaban ee meelaha dhudhuumanaya hadda koo maaragtay Qansax Dheere lagu toogtay iyo meel xun ayna ku dhimanayaan. Shan shan dollar ay ku dhintaan, $20, 200, 50, 50. Hadda ka hor inta lasoo qabtay meediyaha waxay yidhahdeen $50 la iisoo tuuray, $30 waxaan wiilkaygaan iskool jaamacad kaga baxsaday, $20na waa kan intay ku jirtaa. Marka walaalayaal, macnihii kaartooyinka la dejiyey waa sidaasi. Dadku haddaysan fakerin waa loo fakeraa, dadku haddaysan xisaabtamin waa loo xisaabtamaa. Adeer, haddii adiga ma arkaysa macnihii aadan xisaabtamin waa lagugu soo maqan yahay. Shanta caleemood hadda waa macnihii lagu soo duulay oo macnihii ciidamadan Marka iyo number 50 la kala bedelay. Ma arkaysa macnihii qaybta lixdanaad ninkaa Mareexaan loo dhiibay Damujadiid u shaqeeya. Macnihii shanta caleemood ma arkayse macnihii ciidamadan lasoo duldhoobay, ma arkayse macnihii shirarkan Xamar ka dhacaya, kuwaan hadda ma arkayse macnihii maayafuulka iyo isku xabadaynaya, waxaasoo dhan iyo Baraawe oo macnihii daraad isbaaro la dhigtay, laakiin macnihii ay iska buriyeen oo tuutaha dawladda inta loo soo hogsaday diyaaradaha lagu xoojiyey ciidamada shalay iyo daraad. Waxaasoo dhan wax connected ah waaye, wax isku xiran waaye, loogu talagalay dadkan in lagu baabi'iyo. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ma arkayse Raxaweyn qofkii yidhahda waa lagu soo duulay, Ilaahiisuu been u sheegay, rasuulkiisuu been u sheegay, bani aadamkuu been u sheegay, kadaa'iblo weeye. Cid ku soo duushay male, iyagaa isku duulay. Waagii Salballaar ay dhulkaasi ku duulaysayna Hawiye awood uu ku qabsado Digil iyo Mirifle oo 9 jeer ka badan ma qabo. Garre keliya ayaa fiiri meel yaraan kaa tusaa. Gabaraa hadda Mushunguli kufsaday, xildhibaanad Maryan Aweys iyo ninkeeda waa la dilay.
Si xunaa loo jir dilay, dhakhtarkiyaa soo saaray gabadhii. Hadda yaa dhahaya? Reer aabbaheed oo weligood caano aan siinin waxay leeyihiin gabadheenna annagu waan lacagaysanaynaa. Reer abtiyaasheed maxay leeyihiin? Sharafteenaa ilaashanaynaa, qofkii gabadheenna dilay waa la dilaa, cadaaladdaa la marsiinayaa. Iyo maya, dhiiggeeda ma idinkaa le? Maxaa idinka gala idinka? Weel wax lagu shubtay baa tihiin. Waryaa, annaga macnihi waan lacagaysanaynaa. This is the problem. Kuwa sidaa dhahaya, sharciga u banaynayo qof lagu xadgudbay, la jirdilay, la kufsaday, waan lacagaysanaynaa, sharcigee u baneeyey? Hadday dowlad rasmiya jirto, nimankaas in lasoo xirxiray ahayd, because human violationa la sameeyey, bani aadinimadii lagu xadgudbay, naf dhan baa la gooyey, la kufsaday, la jirdilay. Markaasaa wuxuu leey waan lacagaysanaynaa, maxaa ka rabtaan? This is all Rahawenians. Marka Raxaweyn inta badan dhibaatadaasa haysata, ma arkaysa? Macnihi kaartooyinkaas tirada badanaa loo dejiyey, subaasalaax, afuufid, macnihi lugahaagoo la shumiyo, adigoon ku nahay oo la yidhaahdo, iyagoo kaartada meesha ku qoran ay tahay in dadkan la baabi'iyo. Marka ama iska celiya ama ha iska celinina, waan idiin sheegnay. Intaan hadda aan sheegayno dadaa ku dhib qaba, yaa naga qabtay? Ilaahay yaqaan. Ani hadda waxaa lai ogol yahay malaayiin dollar haddii intaan keliya aan daayo, intaan hadda aan sheegayo. Hadda Digil Mirifle weligii shilin ima siinin aniga. Intaasaan hadlayna, tiam dhanaan nahay, keligay ma ahi. Sirdoonnaa jira, qarashaa ku socda, wax walba macnihii la dhaqaajinayo beeso waay. Waxaas oo dhan macnihii aniga keliyaad u jeedaa, tiam dhanaan nahay oo xafiis walba ku jira oo wada shaqaynaya. Iska aamus, intaan keliya malaayiinaa lii ogolyahay. Intaan aan dhawaaqaynana Digil iyo Mirifle lagama yaabo sida kuwa Daaroodka maaragta, Deni iyo kuwa u hadhadla, boqolaal kun oo dollaray siiyaan, wada dhaqaajiya kuwa Hawiye, iyagoo guri dad dhacaya, macnihii sadbursiimo samaynaya, ku soco beeso waa taa aa la leeyahay. Annaga annagoon beesana la siinin, xaaraantiina ma qaadan karno. Haddana saasay tahay, bidaaraan leeyahay, guddoomiyaha bidaarlayaashaan ahay xataa la ima ogola. Haddaan dhaho guddoomiyaha bidaarlayaashaan ahay, Raxweyn ima ogola aniga, laakiin kan dilaayo way u ogol yihiin, Fiqi way u ogol yihiin. Fiqi hadduu yidhaha guddoomiyaha bidaarlayaashaan ahay, way ogol yihiin. For that instance, marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ma arkayse, garashadu waa muhiim. Waxay taagan tahay gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo gareen, macnihii guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ee geeraarka ku ammaanaya, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gabayguu dheer yahay. Galad laysagama quusan iyo gargaar eebba keenayo gowraca gudaheeda, inkastoo ay Soomaali gacan siin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii nagu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allay lehe, galabta waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeen waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaa, waana laba godle ila socotii horaan kuu gondaynayaa. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuusoo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seeda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaano hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca maa nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda ee geesi guntaday, rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan. Runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa e markii aad shacabkii gamsiisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kugu gobaynayaane, ileen noomaba aadan giisnayn, waa amuur xalgadisle. Darajada gardarada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda beertiya kii geel hawd gashanaya ee gabano wixii kula garab ahee ganacsi roonaaba, goosooda waxaa kuu dirtee dhowr le gudaha afkooda cadow kuu goondayn jarale, inta gasiin kale gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro, hedhegooley dadkaanu dadkaagu madhaanood gebigood aad kala kadab goyso, alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataay, gumaysi u shaqaysay, maxaad adigu gaadhay? Waa guuldaro godinteeda wadato oo godka kugu hubsane, gartaada heshaaba kuwa kan way kaa garbiyayaane, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Geeshkii guhaadma layn ee waxbaa gorofka ku duugay, kii waxgalkaaba haddaad geerida horteed godadka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, War sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Sow geesigaa sheegataa kaa gaasiran maaha. War gabaatigaa idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga necab reer gubaydhe, gambo waajib uu helay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane. Garawaa naga dhex goostaa ibliis gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaa leh. Gendigu markaasuu dhashaa oo guridiida sidii galaxda dhayd ee caano karuura yeeshay. Wuxuu gurgurshay ninkaasi waa gurufkooyadii gaawo ehelkii lagu gam siistiyo waa godin cadow. Waxay guul alla u tusaanna waa gebi dhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wadaye, gembis weeye oo gembiso weeye. Xaajada ninkii garasho wareeriyow arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaay, waana laba godleye. Ila soco, guunsigii soo haray baan kuu gondaynayaaye. Gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan badhaanteeda, dhulkeedaoo gubasho iyo xaaluf iyo gablan iyo ceeb ah, galiinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeen sidii ruux ganle. Gabalba waa dhinac. Governo shalay markay gelbiyoona maalmo guri joogtay, galiilye laga xanaaqiya afxumatay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gashsiisay, iskagama gaar naqatido berri bay goodaalo wareegaysan. Gey dulli guracan maamulo oo dani gabax siisay, dulli baa u gaxgaxsaday, waxbay ku gadanayaane. Waase xukaamad gooniyo loo gooniyowday loo guntiyey ceeb eh. Guulle iyo dhaartii nimanku waa siduu Kancaan sheegtay. Madaxdaa adduunkiibaa gaacay gurxumadoodi, gumac markay nagu riday oo guunbaba noqonnay, oy garowga noo yeerisay bay ganacna siiyeene. Gebgeble iyo tuug kama cabsado wallee duul wax garanayaaye, run gedaheeda Daahir ahayn baanay aada u gorfaynayn. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegaya waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo gurunlaha iyo geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidla ah bay wadaa gaardis badan, gardarro iyo belayo intay gantaal nagu geertay. Gantaalku markuu wiifleeyey oo gumucu na asqeeyey, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaan. Soomaaliya, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh. Aadna waaban uga gaabsadaa geedigaan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baana sidaa iigu geli, garacna yeelkii dheh. Firdowsa.